Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magaceyga Yaasmiin waaye. Kusoo dhawow caafimaad fiican. Waxaa noo socda musalsal oo caafimaadkeena ah inta uusan Ramadaanka imaanin. Maanta waxaan ku bilaabayaa shaah la yiraahdo hibiscus. Sokor kuma daro, macmacaanna kuma daro, sidiisa caffeine-na ma laha. Caleentaasaan qaadanayaa, biyahan ku karkarinaa, waa dhammaatay. Kaasaan ka kabanayaa. Waxaan ku dadaalayaa shaah iyo biyo. Biyahana waynoo fiicanyiin, shaaxyada herbalka ahna waxay leeyihiin caafimaad fiican, siiba kuwa aan caffeineka lahayn. Caffeineka badana waa iska ilaaliya, laakiin adi waxaa jeceshaa oo dhakhtarkaagana kuu ogolyahay ku raaxayso. Hibiscuska waxyaalo badanoo faa-iido u leeyahay, siiba crampingka, mandhicir xanuunka iyo waxaasna uu fiican yahay. Alxamdulilah washukrilah. Waa qaadaa maradana, shukmaankan yarkan ku daboola xoogaa. Waxaan rabaa inuu isku huuro meeshaas yaalo kiskis aan insha Allah uga shubanaya. Maalinta waxaan jeclahay wixii dhakhtarkayga iisoo qoro, siiba vitaminadoo kaleeto ah, in aan qaato. Hooyo markaa tahay waqti ma haysid, waa la socdaa, laakiin ku dadaal inaad nafsadaada ka taxadarto. Waxaan go-aansaday saaka inaan sameeyo mashaari. Mashaarida intaan sameynin, qumbe caano laga sameeyaan rabaa inaan suubiyo haddii Ilaah yiraahdo. Qumbaha wuxuu leeyahay good fat, caafimaad uu leeyahay, siiba qumbaha qalalan oo sokor iyo macmacaan lagu soo darin. Marka caanahaasaan raba kooda horeeto intaana mashaaridii suubsanin. Mashaaridana aan suubinayo waxaa waaye mashaari oo dhiigkarkana kugu kicinaynin, sokorowna kugu kicinaynin insha Allah. Caanahan sokorna kuma soo darin, cusbana kuma soo darin. Qumbe aan biyo qandiir ah kusoo shiiday, dhaladaasaan ku shubaa, kiskis aan uga shubanayaa insha Allah tacaala. Laakiin adi caanihii kuu fiican, jirkaaga la shaqeeya, aad taqaanid, aad ku samaysanaysaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka caanihii waa ii diyaarsan, waa ujeedaa. Baaquligan, digsigan waxaa noogu shubtaa xoogaa caano ah. Waxaan sameyneynaa mashaari boorash sa u taqaanid, laakiin oo carb lahayn. Inta waxaa waaye almond milk, waxaa waaye almond flour aan dhaho. Waxaan kusii daray chia seeds, waa loos lasoo shiiday. Aan waxaan kusii daray chia seeds. Looska lasoo shiiday wuxuu noqday bur. Hemp seedna waa ku daray, wax yariisoo butter ghee aan ku daray, waa isku karnaya. Hadda aada cusbo rabin ha ku darin oo dhiigkarkaaga uu cusbada kugu kicinayo. Vanillahan ku darayaa. Waxyaalaha waqtigeena waxaan ku jirnaa qabowga ah, qaboob aada, Janaayo, Febraayo. Marka mashaarida waxaan u rabo waxaa waaye cuntadana kululeynayso, maraqoo kaleeto. Marka waxaan ku daray qarfe la shiiday, cusbo, sanjabiil xataa waa ku daray maanta sababtoo ah iyo vanilla. Qabow aan ku dhahay, qabow sanjabiisha ku kululeynay moogtahay, saasoo noqday. Low carb mashaariyaa la dhahaa, low carb. Marka waxaan ku darayaa macaalgad almond butter ah isagana, because caloosha kuu buuxinaya. Haddaada ku darin baayaa ku qabanaysa mogtahay. Loos lasoo shiido ah, wax yaroo blueberries, fruiteer geeska saaraa, waa dhamaata. Sunflower seed, quraac waaba dhamaataan ku dhahay oo low carb ah oo sokortaadana kugu kicinaynin haddii Ilaahay yiraahdo insha Allah. Waxaa la gaaray waqtigii qadadeena, cashada inta udhexeysay. Digsigana ii yaalo, wax yaroo saliidan ku dhibcinaysaa ama butter. Haddana buuraha, buuray dhahaan Soomaalida. Maraqaan rabaa inaan suubiyo food, because qaboow ma ku dhihino aniga. Wax yaroo hilib shiishiida inta ii yaalo, waxaa ii yaalo buurihii, waa ujeedaa, qaaran kala baxay. Mushrooms waxaa la yiraahdaa ii yaalo, basal, zucchini, arrimahaas dhana isku darayaa, yaanyo, kabsar caleen, waxaas dhan ma arkino. Hal maraan digsiga ku gurayaa iyo wixii caraf caraf ah, xabaaji, cusbo, toon, digsigaanaan ku gurayaa, asagaa isku karinaya waxa dhan insha Allah. Basasha kooda nooga bilaaw, waa dhammaata. Maraq hadaana la cabinaan ku dhahay, qabowgan lafahu kaa gelaya lafaha. Waa kaasaa, basasha noogu bilaab, waxaa dhana hal mar ku shubaynaa insha Allah. Hanoo karkaro. Waxaan inta biyo maku daraaya. Hadda kahor waxaan idin soo dhigay maraq la yiraahdo bone broth. Maraqaasaan biyo oga dhigaya, food aan kusii darayaa, waa dhamaatay. Haddaa igu cusub tahay, fadlan subscribe garayso, musalsalkeenana walaalaha kale la qaybso insha Allah. Videoyaashana thumbs up siiya walaalahay.
Wixii dhan isku soo daray, kabsar caleentan kusii batinayaa, waa daboolaya, foornadan gelinayaa. Ha isku huuro, hal saac ha ku jiro, ha iska karkaro. Hadhowaan kasoo bixinaynaa insha Allah. Cuntadaas dhan iyo xabaajiyaasheedii wixeeda dhanaa la rabaa inay isdhexgalaan. Guriga dhan wuu carfayaa, adiga dhan qandiiraaba dareemaysa. Laakiin qabowga meeshan waxaan ku dhahay iska dhaafaan ku dhahay, iska dhaaf. Maasha Allah, alxamdulilah washukrila. Laakiin mar dhow waa ka baxeynaa. Waa daboolayaa cast ironka, foornada noo geli insha Allah. Waqti dheer uu ku jirayaa foornada haddii Ilaah yiraahdo. Markuu ka soo baxo cuntada dhanoo isku karkartay oo carfayso oo waxaan ku dhahay lafaha kululeynayso, waxaan ku dhahay markaas camal aan leeyahay, haye, Soomaaliya maa la joogaa? Ilaa waa kululaanay mogtahay. Foornada noo geli, waaba waqtigii laga soo bixinayaan ku dhahabano. Waa idin salaamayaa, seelaya ma lafaayaa. Halkaas dhig, dami waxa dhan waa kaas. Maasha Allah, tabaaraka Allah, jazakallah kheyr. Saa ila socotiin walaalahay, waa idin wada salaamay kulligiin meel alla meeshaa joogtiin. Maraqi saasoo noqday, calooshana wuu kuu socodsiinayaa, adiga dhana caafimaad iyo fudeydna ku qaadaysaa. Marqidan oo kale markaa karsatana hilibkana wuu kaa dhacayaa insha Allah. Laakiin wixii dhakhtarkaaga kuu ogolyahaa cun, wixii jirkaaga kuu ogolyahaa cunaysa, wixii kaloo dhib kuga ah iska ilaali insha Allah. Cuntooyinka qaarkood hadday ku dhibayaan iska ilaali wixii ku dhibaayo. Maraqi waa kaasaa, waa dhamaatay insha Allah. Haddana video soo socdaan haddana is arkayna haddii Ilaah yaraa. Sida idin dhahana waa walaalaha kala qaybsada channelkayga Ingiriiskan Yazi's Journey dhahayo, fadlan iga soo booqda. Wax yaroo farmaajan ku daray, liin dhanaanaan ku dhijiye, waa kaasaa, waaba dhamaataan ku dhahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan isku ognahay caafimaadkeena inaan gacanteena ku qaadano insha Allah. Asalaamu calaykum.
Walaalaha malabkeena raadinaya waa kanaa, Karmel Mall 221, Abaay Faadima dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota. Maasha Allah, waa 221, second floor, Karmel Mall.